Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan runtii waa shir baahi weynna loo qabay, mideeyey bahda waxbarashada, haddii ay dalka gudihiisa joogaan iyo hadday dibaddiisa jiraan, mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda jooga iyo dowladda xubnaheeda kale oo aan waxbarashada ahayn ayuu mideeyey. Waa fikir aada u wanaagsan oo runtii miro dhal noqon doona, insha Allah. Inta badan waxaa diiradda la saaraya waxbarashada maanta meesha joogta see looga hagaajiyaa oo looga kormariyaa. Waxaan rajaynaynaa in wax wanaagsan oo wax ku oola ay ka soo baxaan. Wasaaradda mas-uuliyiinteeda sare iyo muxuu ahaa shaqaalaha intaba iyo khubaraada joogto oo Soomaalida intaba way mahadsan yihiin inay fikir curin fiican keeneen, waana uga mahad celinaynaa haddii aan nahay dadkii kasoo qayb gala shirka. Caqabadaha hor yaallo, horta wasiirada badan ee halkan joogo ee wasaaradda soo maray dhammaantood waa qoray isku dhiibay ahayd. Dhammaantoodna shaqo fiican ay qabteen, wax badan oo wanaaga ayaa la qabtay, laakiin sida aad shirkaba shalay iyo maantaba ka dareemi kartaan, wax badan ayaa dhiman oo in la qabto la rabo si loogu qanco waxbarashada Soomaaliyeed heerkay taagan tahay. Caqabadaha taagan ugu waaweyn waxaa ka mid a helitaanka iskuulka. Caruur badan oo Soomaaliyeed oo daada iskuulka gaartay ayaan weli muxuu ahaa aan helin fursaday wax ku bartaan. Waa caqaba aada u weyn. Waxaa kaloo jirto caqabada oo ay ka mid tahay muxuu ahaa tayada macalimiinta iyo tirada macalimiinta. Marka waana waxaa hadda loo fadhiyo in laga tala bixiyo, insha Allah way hagaagi doontaa iyadana. Mar walbaba intayna wasaaradaha soo martay iyo wasiirka hadda jooga intaba, annaga waxaan u ololeynaa oon ku dadaalnaa in waxbarashada aan la siyaasadayn oo siyaasadda ay ka bannaato. Laakiin waddan jabay nooca u dhaqmaa saasa, mar walbaba siyaasaddu meeshii la rabaa la isla gelaya, waa laga baxaya insha Allah, waa lasoo bislaanaya. Umalay maa inay siyaasaddu ay markaan ay dhibaato ka taagnaan doonto, insha Allah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.